Munaasabad lagu caleemasaarayey nabadoonka beesha Daraawe oo ka mid ah beesha Garre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Nimco Muxudiin Cardoofe, ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabad heerkeedu sarreeyo islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Daraawe ee Gare ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyarada beesha, kuwaasi oo nabadoon Aadam Axmed Maxamed u caleema saartay nabadoonka beesha Daraawe ee beesha Gare, kaas oo ay soo doorteen. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culimada beesha ee kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay madasha, iyaga oo tilmaamay in nabadoonka ay ka culimo ahaan la shaqeyn doonaan oo ay soo dhaweynayaan.
Waxaan bogaadinaynaa dadkii soo agaasimay in dadka isku yimaadaan oy midoobaan oy maxay ahayd wanaagga ka shaqeeyaan. Ma filayi mana ahan hadafka loo fariistay in dhib lagu tashado, ma aha. Waxaa loo tashanayaa seen khayr u samaynaa waayo. Taa marka waxay ka duuleysaa watacaawuna cala albiri waataqwa, khayrka isku kaashaday ka duuleysaa. Marka arrintaas samaynta la sameeyey hawshan dabcan hoggaanka ummadaha.
Anagoo ku hadlay magaca culummada beesha Daraawe, insha Allah oday waa soo dhaweynay, waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan la shaqeyno, aan garab istaagno. Midda koowaad, nuqtada koowaad aan ku furfuranay taas waaye. Maxaa yeele anaga doorkeena waa dowrka culummada waaye. Culummadana waxaa laga rabaa wixii wanaag iyo khayr ah qaraabada dhexdooda inay ku taageeraan. Marka taas insha Allahu tacaala doorka saasaan ka dhihi lahaa.
Nabadoonadii iyo dhaqankii kasoo qayb gala ayaa iyagana dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyaga oo si weyn usoo dhaweeyay nabadoonka cusub ee loo caleema saaray hoggaanka beesha, iyaga oo tilmaamay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka.
Nabadoonka beesha Daraawa waa lala shaqeeyeynaa, waana soo wardheehaynaa, garabkaayna midig ee waaye. Garra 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 le waay, libin hadhow koonfur hadhow, libin dhul waay, koonfurna dhul waay, garra waa garre. Wixii kal qaada liga Allah nuu qabado, wixii karas kal qaadin Allah nuu qabado, wixii karas kal qaadin oo magac isu yeelan Ilaahay nuu qabado. Odow waaye dadkadaas arad gaar inuu yeeladay roo. Garre garre waay, libin hadhow koonfur hadhow, garre waa garre. Soo dhawaanta darbeesh weynta Daraawan muqadis waaye, muqadis.
Nabadoon Aadan Axmed Maxamed Xidig may ogaada saanaa reer Gara haddii ana ka hadala codka beelaha Mirifle 8 iyo 9 ino nabadoonka isinla indoorana unuuna sin dooraniya ogaadasan ino nabadoonka isinlay macnaha shalay unika doorani araasano shileedin lay helka qaado kortaan inag malaytay nabadoonka Digil iyo Mirifle isa doorani Soomaalimiina isa doorati.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo haweenkii kasoo qayb galay xafladda ayaa dhankooda ka hadlay.
Xuquuqdeena nagaga maqan meelaha siyaasiga ah isaga ayaa furaheeda haayo. Waan kula xisaabtamayna Aadanow, ninka koowaad aan kaala xisaabtamayna waa wadaadkaas. Hadduu maqan yahay, hadduu imaado, tillaabta ugu horeysa aqaas waa ninkaas inuu hor keento la xisaabtano meeshaas. Marka annaga aan isla xisaabtano, reerihii kale wax bilaaban isla xisaabtan ma iska yeeli doono. Hadda kadib xilaa qof loo dhiibay ama haayo afartii sana ha dhamaysta, naga dhaafa. Khilaaf ma rabna, khilaaf waa rabnaa hadda kadib khilaaf lama rabnaaba.
Nabadoone waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa tahay nabadoon Garre, waxaa tahay nabadoon Quraanyoobe, waxaa tahay nabadoon Asare iyo Furkushe, waxaa tahay nabadoon Digil iyo Mirifle. Kuma ekid Quraanyoobe, kuma ekid Daraawe, kuma ekid Garre. Waxaa ku sugaaya Digil iyo Mirifle saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Nabadoon waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa loo baahan yahay iyagana beelweynta Garre in aad garab istaagtaan nabadoonnada xilka loo dhiibaayo. Hortayaa laga hadlay, nabadoonno kalaa ka hadlay.
Waxaa kale haatan aan hambalya aan leeyahay nabadoonkayga oo igu mitili doono laf ahaan Daraawe Xidig. Waxaan leeyahay abti macaan, aniga abti ay ii tahay, marna waxaa ii tahay nabadoonkayga. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda culus oo ku hortaalo mid Ilaahay uu la garab galo iyo ummadda maanta dooranaysa inuu Ilaahay kaa dhigaan ku rajeynayaa.
Ugu dambeyn, nabadoon Aadan Axmed Maxamed oo ah nabadoonkii la caleema saarayay ee beesha Daraawe Ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in beesha sida ay u xusheen uu u hogaamin doono.
Waa ay doorateen xafladdan quruxda badan leh iyo sida hadda maanta a u midaysan tihiin. Shimbiri baalla-aan ma biibi karto. In aad berri i garab istaagtaan, aad dhibka aan idiin keeno aad qaadataan, waxa adinka la idiin geysto aan idiin soo qaado, kaan aan idiin keeno aad luuq gashaan lama rabo. In aan dhibka aan idiin soo qaado aad geysataan, i garab istaagtaan, aad ila qaadaan. Intaas ayaan idinka rabaa. Xilka ay dhiibteen waa idiin qaaday, insha Allahu tacaala. Inta aad ma aragtay aan mas-uulka idiin ahay, wanaaggiin inaan ka shaqayn doono insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.